The peace by being able to change when the world is changing. We will continue to stand together to be fit for the future.
Ururka gaashaanbuurta NATO muddo badan waxa uu soo ahaa xulafada dunida ugu xooggan. Dowladaha ururkan ku bahoobay isku mowqif iyo isku hadaf ayay ka ahaan jireen arrimo badan, balse hadda waxa uu u muuqdaa mid taag darreeyey, awooddiisuna ayaa aad hoos ugu dhacday, waxaana bannaanka u soo baxay calaamado muujinaya burburkiisa. Inta badan dowladaha xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO waxay hadda leeyihiin siyaasad iyo afkaar kala duwan oo iska soo hor jeeda. Dowlad kastana si gaara ayay u wajahaysaa dhibaatooyin iyo mashaakil u gaar ah oo mid walba ay doonayso inay iyadu la tacaasho, halka markii hore lagu yaqaanay xulafada NATO wax walba oo soo wajaha iyagoo midaysan inay wajahaan. Dagaalada aan dhammaadka lahayn iyo dhaqaalaha lagu bixinayo duulaamada waddamada ay joogto NATO ayaa keenay in NATO awooddoodii isdhinto. Kumanaan ka mid ah ciidamadooda ayaa si joogta ah ugu dhimanaya waddamada Bariga Dhexe ku yaala. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo hadal jeediyey usbuucan ayaa si cad uga hadlay xaqiiqda ururka NATO, wuxuuna hadalkaasi xiisad ka dhex dhaliyey waddamada xubnaha ka ah ururkaas. Madaxweyne Emmanuel Macron waxa uu sheegay in ururka NATO uu gaboobay, maskixiyanna uu si tartiib tartiib ah ugu dhimanayo. Isagoo waraysi siinaya warbaahinta Economist Magazine, waxa uu yidhi:
Ururka NATO maskaxiyan ayuu u dhintay. Haddii aan doonayno inaan nabad ka dhalino Yurub oo aan dib u soo ceshanno madax bannaanideenna iyo go'aanadeenna istaraatiijiga, waxaan u baahannahay inaan dib u eegno mowqifkeenna ku aadan Ruushka. Reer Yurub khalad weyn ayay ku kici doonaan haddii aanay isku dayin inay dib u soo celiyaan xiriirka wanaagsan oo ay la yeeshaan Ruushka. NATO waxaa looga baahan yahay inay heshiis la galaan dowladda Ruushka, meeshana aynu ka saarno isfahandarrida ku dhisan dhanka militariga iyo siyaasadda.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa wada olole ballaaran uu ku doonayo inuu kula kulmo madaxda waddamada xubnaha ka ah ururka NATO si ugu yaraan loo gaaro isfahan ururka ka saari kara xaaladan adag ee uu hadda ku jiro. Hadalka uu jeediyey Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, waxaa la qaba oo la aragti ah dowladda Maraykanka oo majaraha u haysa hoggaanka NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa hadal uu jeediyey waxa uu isaguna sheegay in loo baahan yahay in la horumariyo ururka NATO, haddii kalena uu burburi doono.
NATO runs always the risk that it will become obsolete, not because the partnership, not because the political commitments will ever become. I don't think as between
Dowladda Ruushka ayaa iyaduna ka hadashay warka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska, waxayna sheegtay inuu hadalkaasi taabanayo xaqiiqda dhabta ah. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov uu jeediyey hadal uu ku jeesjeesayo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, waxaana uu yidhi: "Ma doonayo inaan ka hadlo dhibaatada caafimaad ee haysata ururka NATO. Haddii madaxweyne Macron uu dareemay xaaladda dhabta ee NATO, xaq ayuu u leeyahay inuu ka hadlo. Isaga ayaa iga yaqaana NATO, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay hoggaankiisa." Haweeneyda hoggaamisa dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa ka soo hor jeesatay oo beenisay hadalka madaxweyne Macron ka soo yeeray, waxayna ku tilmaantay in hadalkaasi aanu waxba ka jirin. Bishii Nofembar 2010 waxay xubnaha NATO dejiyeen hindiso cusub oo ahaa inay xulafadu joojiyaan miisaaniyadda ciidamada ku baxda, ayna u wareejiyaan la dagaalanka dagaalka dhinaca tiknolojiyada. Khilaafaad soo bilowday sanadkii 2016, socdana ilaa sanadkan 2019 ayaa loo aanaynayaa inay sababi karto burbur ku yimaada xulafada NATO. Waxaana arrimahaas ka mid ah dalal dhowra oo xulafada NATO ka mid ah oo aan muddo bixin qaaraankii kharash ee xulafada NATO, xiisadda ka dhexaysa dalalka Turkiga iyo Jermani, xiisadda ka dhexaysa Turkiga iyo Maraykanka oo meel adag maraysa, cunaqabataynta Maraykanku saaray Turkiga iyagoo ka wada tirsan xulafada NATO, dooda adag ee ku saabsan iibsiga Turkiga uu soo iibsaday nidaamka difaaca gantaalaha ee Ruushka, khilaaf iyo kala qaybsanaan ka dhalatay duulaankii Turkigu ku qaaday Suuriya, Maraykanka iyo waddamada Yurub oo aan muddooyinkan aanu ka dhaxayn wax xidhiir ah, iyagoo aan wax wadatashiya ka yeelan xaalado badan oo u baahnaa go'aan qaadasho iyo wadatashi.
Ka bixitaankii Maraykanka heshiiskii nukleyarka Iiraan iyo cusboonaysiinta cunaqabataynta Maraykanka ee Iiraan, halka waddamada kale ee xulafada NATO arrintaas ay ka soo horjeesteen. Arrimo la xidhiidha sida xulafada NATO waddamada xubnaha ka ah siday ula macaamili lahaayeen quwadda dhaqaale iyo ciidan ee Shiinaha iyo Ruushka. Aqoon-yahanada ka faallooda difaaca iyo ciidamada ayaa sheegaya in NATO dhaqso ay u burburi karto haddii aan la xalin xiisadaha ka dhex oogan, iyagoo ka leexday ujeedkii loo dhisay, halka aqoon-yahano kale iyo diblomaasiyiin kale ay iyaguna aaminsan yihiin inuu mar horeba burburay ururka NATO.
Well, I think Emmanuel Macron's remark that it was brain dead is not exactly hot news. I mean, NATO has been brain dead, I would say, since 1991 when the Warsaw Pact was dissolved.
Gaashaanbuurta NATO waxaa la asaasay 1949-kii, iyadoo waddamada ku bahoobay ay uga dan lahaayeen si ay isaga caabiyaan isballaarintii Midowda Sofiyeeti uu ku hayay waddamada Yurub, iyadoo ay NATO ay tahay xulafada militari ee ugu awooda badan caalamka hadda. Waddamada xubnaha ka ah waxay ku heshiiyeen haddii dagaal hubaysan lagu soo qaado waddan ka mid a xulafada NATO, ay ka dhigan tahay mid lagu soo qaaday dhammaan waddamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo idil. Gaashaanbuurta NATO waxaa xubno ka ahaa oo lagu asaasay 12 dal, iyadoo oo sanadkii 1952-dii ay xubno ka noqdeen waddamada Giriiga, Turkiga iyo galbeedkii Jarmalka. Ciidamada ugu badan ee gaashaanbuurta NATO waa kuwa Maraykanka. Waddamada dhaqaalaha ugu badan ku bixiya waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Turkiga. Dalka Montenegro ayaa noqday waddankii ugu dambeeyey oo sanadii 2017-kii xubin ka noqday xulafada NATO. Waa Cabdirasaaq Jubbo inla tan iyo intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.